Dubbe iyo Wasiir Jaamac. Wasiir, maxaa leedahay TikTok?
Waa khiyaarta dhammaan, waa salaamayaa.
Muuqaal kale ayaan idin helnahay. Mararka qaarkood sidaad ku fakiraysa mooyaane si kale ayay arrintu noqon kartaa. Haddaba Emisod oo sheekadeeda ee toddobaadkii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay wixii ka dambeeyey markii la shaaciyey in Muqdisho lagu afduubtay, taasi oo keentay in ay kasoo hadlaan saraakiisha ugu sarreysa ciidamada booliiska Soomaaliya uu horboodayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Taliya Xijaar. Haddaba sheekadaasi sidoo kale waxa ay keentay in ay Muqdisho ku shiraan guud ahaan dhalinyarada TikTok isticmaasha uu hogaaminayo madaxweynaha TikToka Bilaal Bulshaawi. Haddaba Emisod ayaa la shaaciyey in ay ka toobad keentay muuqaalada qaaqaawan ay soo dhigi jirtay barta TikToka, kadib markii kulan Muqdisho lagu qabtay lagu shaaciyey in bataatanba lasoo dhigi karin muuqaalada anshaxa xun ee diinta suuban khilaafsan. Haddaba Emisod ayaa la kulantay wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdiqaadir Jaamac iyo weliba wasiirka wasaaradda warfaafinta Senator Cismaan Dubbe. Haddaba sheekada Emisod ayaa markii la fiiriyey muuqaalada xilli ay la kulmaysay wasiirada xukuumadda Soomaaliya, waxay ahayd gabar astuuran, islamarkaana aan looga baran muuqaalada noocaas oo kale inay kaga soo muuqato baraha bulshada. Marka si loo fiiriyo, Emisod waa gabar Ilaahay qurux heybad siiyey, laakiin keliya waxaa ka dhineed inay is asturto, maadaama muuqaalo anshax xun ay soo dhigi jirtay barta ay ku leedahay TikToka. Haddaba si rasmi ayay u shaacisay in ay gebi ahaanba ka tanasushay muuqaalada anshaxa xun ee ay soo dhigi jirtay barteeda TikToka, iyadoona sheegtay in reer Muqdisho yihiin dad qalbi furan, islamarkaana soo dhoweynta ku wacan. Haddaba Emisod ayaa dadka badankii ee hadalka ka soo yeeray ku wada farxeen, maadaama maalmihii ugu dambeeyey aada loogu duceynayay, iyadoona inta badan sheegtay in ducada loo soo duceynayay ay ku najaxday, haddana ay diyaar u tahay in muuqaalo wanaagsan ay soo dhigto barteeda TikToka, halkii looga bartay inay soo dhigto muuqaalo markaasi anshax xun ama iyadoo niikinaysa. Haddaba sheekadaasi dadka badankii waxa ay ku noqotay fajac iyo amakaaga, inkastoo ay habboon tahay mararka qaarkooda in aad isgarato waxyaabaha aad ku jirtana, haddii ay xun yihiinna aad ka toobad keento. Haddaba qofka markii uu toobad keeno islamarkaana uu ka shallaayo dunuubtii uu ku jiray, waxa ay la mid tahay ama uu la mid yahayba isagoo weligiisa aad dembi gelin. Ataayu min adembi kama laa demba lah. Haddaba saaxiibayaal, Emisod hadalka ka soo yeeray ayaa waxaa ku farxay guud ahaan dhalinta ku xiran barteeda TikToka ee half milyanka kor u dhaafaya. Emison marka la fiiriyo markii ay joogtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo maanta oo ay joogto Muqdisho, way kala duwan tahay xagga saameynta. Marka la fiiriyo Muqdisho markii ay soo gaartay oo ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport, waxa ay noqotay saameynteeda mid cirka isku sii shareerta, iyadoona hadda saaxiibo dhow la noqotay dhalinta Muqdisho TikToka ugu caansan ee xagga TikToka marka la fiiriyo looga dambeeyo. Haddaba Emisod ayaa hadda noqonaysa gabar markaasi ee gabdhaha kale ay ku daydaan, maadaama hadda ay qirtay in ay dembi badan ku jirtay, islamarkaana aysan bataatanba soo dhigi doonin muuqaalo jirkeeda qaawan, si ay markaasi aysan ugu dayanin gabdhaha iyada ka yaryar ee daawanaya ama doonayaba in baraha bulshada hadda ay kusoo biiraan. Haddaba wasiirada warfaafinta iyo kana cadaaladda ayaa la kulanka Emisod aada ugu farxay, maadaama ay noqotay hadalhaynteedii wixii ka dambeeyey markii taliska booliiska Soomaaliya ay aad kaga hadleen arrimaha la xiriira TikToka in ay hadlaan booliiskana ay sabab u ahayd Emisod ama Najmo Khaliif Warsame, maadaama iyadu ay shaacisay in Muqdisho lagu afduubtay, islamarkaana dadka qaarkii ay aada uga naxeen. Haddaba Bilaal Bulshaawi raguu ka mid yahay ayaa aada uga xanaaqay gafka loo geystay magaalada Muqdisho, sheegay in Muqdisho amnigeeda uu yahay mid la isku halleyn karo, madaxda sarsarana ee uu raaligelin ka siiyey isaga, maadaama uu yahay madaxweynaha TikToka, qofka Muqdisho u gafayna uu yahay qof markaasi TikToka caanka. Haddaba kulan heerkiisaan la qiyaasi karin ayay Muqdisho ku yeesheen xubnaha TikTok ugu caansan, iyaguna war saxaafadeed ka soo saaray Arrimaha maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, la isla dhexmarayay ku aadan in TikTok ay noqotay meel lagu iibgeeyo muuqaalada qaaqaawan ay soo bandhigaan gabdhaheena oo looga bartay xishood, laakiin hadda ay noqotay goob ay ku niikiyaan islamarkaana ay ku faafiyaan waxyaabaha fusuqa ama anshaxa xun. Haddaba markii uu kulankaasi soo ilaaday kadib, waxa ay la kulmeen wasiirada warfaafinta iyo cadaaladda uu uga mahadceliyeen qaabkii usoo agaasimeen kulankii beerta Banaadir lagu qabtay, islamarkaana ujeedkiisu uu ahaa in bataatanba TikTok laga yareeyo muuqaalada anshaxun. Waa laga yaabaa gabdho kale in ay ku soo daydaan Najmo Khaliif Warsame Emisod, iyaguna ay ka toobad keenaan, maadaama dhaqamo xun lagu faafin jiray barta TikToka. Haddaba saaxiibayaal, adigu sidee baad u aragtaa in Emisor ay ka toobad keento waxyaabaha anshax xun ee lagu soo bandhigi jiray TikToka, iyadoona sheegtay in wanaag ay u bedeli doonto? Qaybta commentiga, saaxiibayaal, nala wadaaga aragtidiina, waa inoo muhiim.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaa la joognaa Wasiir Dubbe iyo Wasiir Jaamac. Wasiir, maxaa leedahay TikTok?
Waa khiyaarta dhammaan, waa salaamayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay dhammaantiin farxad iyo barwaaqo iyo bashish baan idiin rasiinaya.
Maasha Allah.
Caawa akhyaartii oo dhan baan halkan ku kulanay, farxad weyn bay noo tahay.
Maasha Allah.
Annaga waxaan ku faanaa dhalinyarada, xoogga dalka waa dhalinyarada, waa iyagaan u joognaa halkan, iyagaan u shaqaynaynaa. Dhalinyaro meela joogtaan reer TikTok.
Xuduudeena waddankaa isugu geyn doonaa insha Allah. Wasiir wanaagsan, waa idin salaameynaa insha Allah. Salaam Allah.
Waa la fiican samaa keligeeda, maasha Allah. Waxaa rabaa inaan ka hadlo reer TikTok dhammaantiin, yar iyo weyn, saqiir iyo kabiiraa la hadlayaa. Waxaa dhihi lahaa barnaamijka prank waxa la dhahaa prank horta waa la wada sameeyaa, dadka dhanaa sameeyo. So marka prank yariisaa subiyo, anna waxaa ku subiy dadka jecela, ku subiy dadka igu xiran, dadka igu xiranayso iraadinaya inay jecelyiin ayaka ugu talagalay, because waa markii aan ugu horeysay oo Soomaaliya imaanaya anoo la yaqaano, because Soomaaliya kuma soo korinani, wadankay dhulkay hooyo waayo. So pranka ku subi, prankna cid walba maanta subiso, prank laga dhimanaa nafta go'dana waa la subiyey. Aniga uma horeyn qof prank sameynayo. Waxaa dhihi lahaa dhalinyaro, waxaas kawaanto ma fiicno, because nafsadiina dadaa ku hoos gambanayo oo cadow ah oo ku dili karo, ku raadsan karo. Prank aa subina meel xunu karaa. Waxaa dhihi lahaa prank iska dhaafa, prank ma fiicno. Prank waa la subiyaa, nolosha maxorayo wax walbaa subi kartay, laakiin dhalinyarta maanta oo nagu daysana anaga hebel oo subisa samee dhahayo ama oo jilaayo waxa ani aa subiyo kale iska dhaafa, because khatar aa ku sugan tihiin. Wadanka sumcadiisna waa in la dhowraa. Marka waxaa dhihi lahaa asxaabe, prank waa la afjoogta, waa la wanaagsan yahay. Intaas kusoo kuweena.
Waxaa sugaysay ciyaartii riingaha ay ku ballansanaayeen isteelka Xooshay iyo Mrs Wall halis galo.
La puissance, c'est la puissance.
Haa, basulu.
Maasha Allah, waa dhowahay, shaqaa soo doontay.
Okay, dhib mala, shahaadadaada iyo CV-gaaga kale.
Abow, shahaado mahaysti.
Abba, meesha shahaadada waajib ee marka iska bax.
Shahaadada waa saxaaga laadi ma soo kac. Istibdaat. Xagaa ku xir.
Abow, shaqaa rabay, shahaadana ma haysto.
Ma camal shahaadada maro ruliyata.
Waa mahadsanta, abow.
Shaqa ka cabsanay markaa.
Waxaa meesha ka wada maxaa?
Mama, gabadha shaqaynatay markii shahaadada weydiiyay abaa shahaado ma wadaa?
Walaalkay, shahaado looma baahna midiino.
Oo saa leeyahay miya? Laga bilaabo xilligan finish aa tahay, kac ku suuraa.
Girl, you just
Saaxiibayaal, haddii aad inagu cusubtiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddii aad horey inoola joogteen, madaxa aad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddii aad inoo haysaan, qaybta commentiga inoogu rib, waan idin aqri doonaa.